Haddii aan ogaan lahaa baabuurkan aan raacayna inuu yahay kii soo gabagabeynayay nolosha xaaskayga, marna ma ogolaadeen baabuurkaas inaan raacno. Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Marka la joogo dalka Hindiya, inaad aragto gabadh la dilay amba la kufsaday waa arrin iska caadiya marka loo eego bulshada ku nool dalkaas, waayo soo noqnoqodka arrinkan ayay la qabsadeen, kadibna waxani waxay la noqdeen wax caadiya. Gabadhan lagu magacaabo Yuji Singh iyo ninkeedu waxay ahaayeen lamaano cusub oo nolosha dhowaan ku midoobay. Maalin ayaa waxay u soo baxeen suuqa si ay u soo adeegtaan oo ay alaab soo iibsadaan. Iyagoo wata hawshoodii, waxaa Yuji soo wacday hooyadeed, waxayna u sheegtay in hawl family ay soo kordhay, lagana rabo inay guriga si dhaqsi ugu soo laabato. Yuji iyo ninkeedii way soo dhaqaaqeen, waxayna doonayeen inay helaan baabuur dhaqsi ku geeya meeshay doonayaan, balse nasiib xumo cimilada oo roobaneed awgeed baabuur may helin. Ugu dambeyntii waxaa dariiqa soo maray bas u socda meeshii ay doonayeen, kii ayaana soo raaceen. Xoogaa markay baska saarnaayeen, waxay ku war heleen in shan nin oo kale baska xaggiisa dambe saaran yihiin. Cabaar markii loo soo socday baabuurkii, shantii nin ee xagga dambe saarnaa waxay weerar kusoo qaadeen Yuji iyo ninkeedii, iyagoo jirdil iyo kufsiba iskugu daray gabadha Yuji ahayd, ninkeediina garaacay. Markay hawshii u baahnaayeen ka dhamaysteen, gabadha iyo ninkeediiba waxay kusoo tuureen meel u dhow dariiqa. Yuji ninkeeda isagoo xaalad ahaan gabadhiisa keer sahlanaa, maadaama gabadhiisu aad u dhiig baxaysay, nabaro xubno ku yaaleen, ayaa wuxuu damcay inuu waddada istaago balse uu cid caawisa u helo. Laakiin nasiib xumo, markii waddada istaagay ma uu helin cid caawisa. Dhammaan dadka dariiqa marayay, kuwa lugeynayay iyo kuwa baabuur watayba, cidna caawimaad umay fidin. Xitaa dadka diiday inay caawiyaan waxaa ku jiray niman boolisa oo intuu u tegey ku yidhi: "Kaalaya, gabadhayda xaggan taalla dhakhtar ii geeya." Inta ayagana adeer iska dhaafay. Ugu dambeyntii baabuur ka mid ah baabuurtii dariiqa maraysay ayaa caawimaad u fidiyey, soona qaaday Yuji oo xaaladdeeda aad u culustay, dhakhtarna gaarsiiyey. Balse nasiib xumo, Yuji markii dhakhtarka la geeyey waa ay dhimatay, maadaama dhakhtarka xilliga loo baahnaa aan la keenin oo lagala soo daahay, dhiig bax badanna oo ku yimaaday. Dhanka kale, nimankii dilkan geystay mid kastaaba magaaladiisii uusa galay. Habagu darnaado ninkii darawalka ahaa oo hawshan kufsiga iyo dilka ka qayb qaatay. Maryihiisii xidhnaa waxay lahaayeen dhiig, oo dadkii ay dilayeen dhiigoodii ayaa kusoo daadaatay. Isma odhan nacasnimadiisa meel tagoo dhiiggan iyo waxaan iska soo maro, dharka iska soo bedel. Isagoo dharkii dhiig ku yaalay xidhan ee magaaladiisa iska soo galay, iska shaaxinayay. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay, waxaana lagu soo xidhay jeelka. Markii waxoogaa laga ciqaabayna, waxa uu sheegay shantii kale ay saaxiiba ahaayeen ay hawsha ku wada jireen. Dhammaan lixdoodii waa lasoo wada qabtay, maxkamad baa la saaray. Waxaa lagu xukumad u malaynaysaa xukun dila? May, waxaa lagu xukumay dhowr sano xadhiga. Waxaa la doonaya xitaa dhowrkan sano xadhiga in la dhaafiyo oo laga qalleeyo, waxba lagu samaynba. Heer waxay gaadheen looyaradii markii maxkamadda la joogay u doodiyey nimankan dembiilayaasha ay idhaahdaan falkan bilowgiisiiba waxa bilaabay gabadha oo iyadaa gardaray nimanka soo doonatay, saasayna gacantooda ku sababsatay. Gabadhii yarayd ee maskiinta ahayd meydkeedii waa laska aasay, nimankiina markii dhowr sano xidhnaayeen waa laska soo daayey. Sheekadan intaasay nooga eg tahay. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like saar, na soo follow garee si muuqaala dambe soo gelin aad la socoto. Sidoo kale commentiga bal wixii fikirkaaga ku dhiibo, sina share gareeyo bal asxaabtaada la wadaag si ay iyaguna sheekadan bal dhegeystaan.